Dulucdoorkeenna warwareyn ee qiimaha qayaha badan iyo daawadayaasheena qiimaha badan intiinaba, waxaad maanta kaga dhigi doontaan warbixin la yaab leh oo ay qoreen warbaahinnaha ugu waaweyn dalalka reer galbeedka. Sidoo kalena xogo dhinaca diblomaasiyadda oo la dusiyey oo dhammaantood ka makhraati kacaya inay wax taagan yihiin meel dhexe. Xogaha cusub oo dhanna waxay taageerayaan waa maxay meesha wax ka qalloocsan yihiin iyo sababta aysan waxba u hirgelaynin. Balse marka horeyse bal aynu fiirino talooyinka qaarkood ay bixinayaan dadka Iiraaniyiinta ah ee ayagu dalalka reer galbeedka warbaahintooda u shaqeeya, sida dadka ku hadla luqadda Farisiga ee BBC da qaybta ku hadasha oo kale, kuwaasoo maqaalada ay qorayaan oo dhan ay sheegayaan in dagaal kafool kafoola dowladda Maraykanku ay isku diyaariso, tii oo aysan fahan dhab aysan ka haysanin dowladda madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanka ahay. Dagaal kafool kafoola oo macnaheedu ay tahay dagaal dhinaca dhulka ma geli karta? Taa waxaan kaga jawaabi doonaa marka aan marka horeysa kula wadaago bal waxa ay ku tiraabayaan dadka dagaalka macaashayaasha ah ee warmongeriska oo ayagu hadeerta sheekadoodu ay taagan tahay. Ha ilaawin xigmadda Soomaaliya ee tiraahda "Colka waraf malagu day." Qisada colka waraf malagu dayay siday u dhacday idinkaa idiin daynaya. Qof ka mida waa inuu commentska ku qoraa si aad u markaasi intiina aan fahmin uu idiin fahansiiyo, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed aad afkeena hooye u yaqaanaan iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Weerarka markaasi u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana dowladda Maraykanku ay qaaday, waxay ahaayeen kuwo markaasi kuwo dowlad weerarka iyo weerar celiska u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan waxay ahaayeen kuwo macluumaado dheeraada bixinaya. Laakiinse mid ka mid a kuwa uu loogu faallaynta badan yahay waa weerarkii ay dowladda Iiraan ay ku soo qaaday toddobaadkii haddeerta dhammaaday, oo macnaheeda loola jeedo toddobaadku maadaama uu Jimcaha dhammaado, wixii Jimcaha ka horreeyey, kaasoo dalka Urdun ay dowladda Iiraan ayadu si iskeeda ay u iba furtay dagaalka. Macnaha waxa weeye dowladda Iiraan inta badan saldhigyada dalka Maraykanka in ay iyadu gacanqaadka koobaad ku samayso waa arrin uguba. Macnuhuna waxay mar walba ahayd dowladda Iiraan difaacu nafsi, siday hadalka u dhigaysay, annagoo isdifaacayna waana lasoo weeraraa un bay odhan jireen. Laakiin inay iyadu qallacdo oo qaniinto xilli Maraykanku uu gebi ahaanba si iskiisa uu u joojiyey xabadda ayaa ahayd wax weyn. Macluumaadada oo dhanna siyaabo kala duwan ayuu qof walba siduu jecel yahay isuga taagaya. Laakiinse siyaasiyiinta Maraykanka ee ku kacsan Donald Trump ee xafiiska aqalka Koongareeska jooga ayagu sida ay tahay ayay u sheegayaan, gaar ahaan in dowladda madaxweyne Donald Trump gabaabsi ku noqday hubkiiyo saanadii, sidaa daraaddeedna ay dib u dhigeen si ay waqti u iibsadaan. Iiraanna waxay ogaatay maalin walba dagaalka inta la joojiyo muddo 2 bilooda, labadaa biloodna Maraykanka laga soo daabulo hub iyo maraakiib, dabeedna in lagu bilaabo lagu kilaaso marka laysku soo ciidansado ee wax alaale wixii calafhana lasoo jiido. Haddeerto weerarkii gantaalada ahaa ee lama filaanka ku noqday Iiraan toddobaadkan waxaa hore wuxuu u muuqday mid adag in la fahmo. Weerarkaasi wuxuu soo afjaray xabad joojintii jilicsaneed ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, ayuu qoray weriye ka tirsan laanta Fariska iyo qeybta Carabiga labadaba oo la yidhahdo Amiir Casimi. Laakiinse Amiir Casimi waxaad moodaa in uusan adduunka joogin oo akhre ka soo toosay marka uu warkiisa intaa ku bilaabay, sababtoo ah xabad joojinta waxay dhammaatay bishii hore ee Julaay horaanteedi. Madaxweyne Donald Trump ayaana ku dhawaaqay in xabad joojintii bishii afraad marka hore xidhantay gebi ahaan bay dhammaatay. Sidaa macnaheedu waxa weeye xabad joojinta weerarkii Ukraine, weerarkii Urdun lagu qaaday ma uusan jebin. Xabad joojintan weerarkii Urdun lagu qaaday ma aysan jebin ee xabad joojin maysan jirinba markii horeba, inkastoo laga yaabo inuu isagu ka wado xabad joojintii feera iga garaahayd. Macnaha waxaa loo yaqaan xabad joojin beena oo waxaa jirta, maogtahay, gentleman agreement. Marka dadku isku daalaan, laba qolo markay isku daalaan, si iskeeda xabadda inta mar isku taagto ayaa la kala yaraa nastaa oo qolo walba ay hub iyo rasaas iyo wax doonataa oo muddo iibsataa. Macnaha taas xabad joojin lama yidhaahdo. Taa waxaa leeyahay isku jaakaraad iyo isku huurin, abaabul iyo isku birtumashana. Afafka ereyada waaweyn ee Soomaaliga ayaa lagu yaqaanaa haddaad kaad fahmayso. Sidaa laajligeed waxa uu leeyahay isagu hadalkaas wuxuu ka wadaa wax kasta waa ka wadee, sidaas ayuu dhiga: haddii mudnaanta koowaad ee Tehraan ay tahay xabad joojinta, weerarka way adag tahay in loo qiil yeelo. Laakiin haddii hoggaanka Iiraan uu rumaysan yahay in iska horimaadku uu xakameyn karo uu siinayo faa'iido istaraatiiji ah oo ka weyn, markaas go'aanka lagu weeraray saldhigga Maraykanka wuxuu noqonayaa mid la fahmi karo. Balse fahamka dhabtaa ee Iiraan ay weerarka u qaaday macnaheedu ma ahayn sida uu waryahan u fahmay, maadaama uu gebi ahaanba baal maray sida ay ciidamada ilaalada kacaanka warbaahintooda iyo falanqaayayaashoodu ay sheegayaan, iyo sida xataa dadka militariga dalka Maraykanka muddada dheer ku jiray ee khibradda dagaalka leh ay u dhigayaan. Malaha kuwan xataa ma aysan dhegeysan BBC du, ama se BBC du ma dhegeysato. BBC du waxay ku hadashaa tobanaan af oo kala duwan ayay ku hadashaa. Macluumaadka noocan oo kalena markay qorayso waxa ay ka wadaa mar walba inay muujiso biaska weyn ee aad iyo aadka u xoogan, xilli dalka Britainna uu la kulmayo handadaad joogta ah oo ka imaanaysa Iiraan Oo fara cidile ugu tukubaysa inay qaniinto, taasoo xataa wasiirka arrimaha dibadda David Miliband uu sheegay inaysan dagaalka qayb ka ahayn, ay Iiraan ay ka daysato inay la goyso. Haddaba weerarka ay qaadeen dowladda Iiraan ay ku qaaday, iyadoo ay iba furtay toddobaadka hore ee Urdun lagu burburiyey, aadna la sheegayay in dhulkii iyo hubkii iyo saanadii meesha taalay lagu wiiqay oo lagu weeraray oo dowlalka Maraykanka laga burburiyey diyaarado badan, si Iiraan ay sheegatay. Inkastoo Maraykanku la hadirto uusan caddeyn, Maraykankuna horey kamaba sheego wararka khasaaraha militariga uu daahiyaa, inkastoo finally marka ugu dambeysa lasoo sheegayo oo ay sharciga Maraykanku uu qabo inaan la qarinin, laakiin xoogaa muddaa la iibsadaa oo la qaataa ilaa inta qoysaskooda laga soo approve gareynayo, sida ilaa iyo inta hadday hanti tahayna wayba qarisaa dowladda Maraykanka, kumaba khasbanaa inta badan ilaa xad haddaan hantidaasi markaa aysan si iskeeda usoo shaac bixin, sida diyaarad meel inta lagu rido oo kale oo cadowgii dee uu ogaaday oo sawiray oo kale aysan ahayn. Inta badan meelaha hangarada iyo meelaha lagu yimaado way qariyaan. Laakiin waxaa meesha ugu weyn ee meesha ku jira waxa weeye ciidanka militariga dalka Maraykanka retirementiga ee saraakiisha kala duwan qaarkood 30 plus years, laba 30 sanad ka badan yani ku jiray dhinaca ciidannimada, waxay leeyihiin Iiraan arrintan waxay u samaynaysaa way caddahay. Waxa weeye Iiraan waxay haysaa xog ku filan oo 100% oo ah warawarayn, dhegedhegeyn iyo indha-indhayn oo ah dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka halkaas ay ka wadaan, in ay saddex arrimood ay la soo darseen. Kow waa hub yaraan. Hubka waxaan ka wadaa saanada, hubkii maaha. Hubku iyo saanaddu way kala duwan yihiin si guud, waa magaca guud, laakiin saanada iyo hubku si guud marka qaarkood waa la kala qaadaa Soomaaliga, laakiin hub waa hub uun. Qoryaha laga hadli maayo. Waxa ku yar Maraykanka waa rasaasta, waayo rasaasta Maraykanku u isticmaalayo Iiraan waa rasaas qaali. Maxaa qaali ka dhigay? Waa rasaas dhinaca cirka iyo badda keliya ka dhacaysa oo meel fog oo masaafaa ka soo socota. Adiga waxay kula tahay hub aad u fara badan oo masaafo ah, oo haddana dowladda Maraykanku waa dowlad weyn oo hubkeedu waxay rabaa inuu noqdo precise. Macnaheedu waa maxay? Waxay doonayaan gantaal kasta meesha lagu qoray ee geolocationka la geliyey ee bogcadda locationka lagu programmiyey inuu ka duldego, ku habsado. Ma doonayaan inay ku dhacdo sidii ciyaalkii raaya, gabdhihii raaya meesha ku dhintay iyo maskuulle iyo inuu meelo kale ku dhaco ma rabaan. Sidaa daraaddeed gantaalku marka uu ka qiimo badnaanaya gantaal kale oo iska socoto ah oo marka qaarkood talaqdhoomi kara oo meel kale ku dhici kara. Sidoo kalena waa gantaal mar walba la doonayo inaan la qaban oo badbaado. Marka gantaalkaas 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan baa qaargaara ka kacaan. Marka waa qaali, layskama samaysan karo. Sidaa daraaddeed baa Maraykanka inuu dagaal uu galo ay loo adkeeya, shuruucdiisa loo ay tahay inay u adag tahay, oo madaxweynaha Maraykanka loogu talagalay inuu qof mas'uula noqdo, lianna meesha Maraykanku hadduu galo waxay rabaan inay yidhahdaan waa galanta, haddii uu ka jooganayana waa ka joogto. Wase sheegay inkastoo Marco Rubio oo shalay hadlayey la weydiiyey, lagu yidhi Shiinaha iyo Maraykanku hadday isdilaan bal ka warran. Ilaahay naguma keena buuri Shiinaha iyo Maraykanku isdilaan. Uu ka ducaystay, wuxuu yidhi Ilaahay naguma keeno, God forbid ayuu yidhi, inay Maraykan iyo isdilaan buuri, iyo inay isdilaan buu yidhi. Maxay tahay Shiinaha? Waayo wuxuu yidhi dunida oo dhan baa rogmanaysa. Kolka warka xaqiiqda ah ee meesha ka imaanaya ciidanka militariga retireka dowladda Maraykanka waxay sheegayaan qodobkaasi inuu qodob ka yahay. Qodobka labaadna waxa weeye dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka oo muddo badan dagaal ku jiray, ayagoo xabad joojin loo soo qaadin baa la sameeyey in diyaaradii lasoo jiido, qaar in la sifeeyo, qaar runwayga in loo soo qaado, ciidamadu inay baxbaxaan. Ila ciidanka dagaal bay ku socday muddo hadeerto dhowr toddobaada, soo maha? 14 maalmood baa dagaal soconayay. Hal mar unba madaxweyne Donald Trump uu yidhi waa joojiyey. Taasna waxay keentay oo dhalisay, waxay dhalisay oo keentay in ay dowladda Maraykanku markaasi ay dowladda Iiraan ay ogaato, xog ay hesho, dhaqdhaqaaqaas halkan ay ka faa'iidaysto ku qaato. Ta saddexaadi waa maxay? Saddexaad waa ta ugu weyn. Marka ta ugu weyn waxa weeye Iiraan inay leedahay fariin inay dirto. Sidiisaba cadowgaagu haddaadan la heshiin, waxaa leedahay cadowgaaga marka uu cadaawadda hadduu asagu kaa gardaran yahay, cadowgaagu marka uu jilicsan yahay, marka uu ku jilicsan yahay baa fariinta ugu adag loo diraa ee military. Markaasaa loo diraa baa la yidhahdaa, yani de markaasaa la demonstration baa la dhahaa. Markaasaa waxaa la caddeeyaa awooddaada. Hadduu maalmo weliba kaasi maalmo uu isaga u wanaagsanaa adiga uu kaa awood badnaa ay jireen, maalinta uu kuu ciiro ayaa maxay tahay la tusaa inaad ka awood badan tahay oo message. Marka arrintaas maxaa looga goleeyay? Militarigu waxay dhahaan, khubarada militarigu, the military expertigu, markay arrinta turjumaya waxay yidhahdaan waxaad diraysaa fariin ah ha igu soo noqon hadhowto, dibtaba ha igu soo degdeg. Sidaasaa la yidhaha moogta. Haddaad laakiinse aad go'aansato mid kale waa samayn kartaa tanaasul maalintaas. Marka laakiin maxaad ku tanaasuli kartaa? Waa inuu cadowgaagu maalintaa uu ogol yahay inuu heshiis qiimale kula galaa. Heshiiskii Turkiga lala galay arag, markii Turkiga heshiiskii Lausanne 100-kii sanad ka hor markii la gelayey, markay jilceen caalam islaami baaba'een baa heshiis laga qortay, laga saxeexay. Heshiiskii Iiraan oo Ruushka, embaradoriyadii Ruushka 200 sano ka hor la gashay, quursiga ka buuxay, bal eeg. Heshiiskii Ingiriisku la galay markii dambe Russia Empire uu ka saaray Iiraan ee shidaalka Iiraan oo dhan uu ku qaatay, bal fiiri. Si yaroo kalean kugu sheegaya, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ma maqasha? Turkiga iyo Soomaaliya heshiis galay soomaad maqlo? Baarlamaanka madaxweynuhu ku yidhi, "Anaa idiin soo akhriyey ee gacanta u taaga." Heshiisyada la yidhaahdo weak, markaad jilicsan tahay lagaa qaato, waa kaasoo kale, waxaasoo kale la yidhahdaa. Waxaan ka hadlaya waa taa, kaasaad fahmi kartaa. Marka wax walba anaa qaadanaya, wax walba anaa qaadanaya, ciidanka, xuquuqda adduunkana maanta adeerto. Heshiisyada marka dowladuhu wada gelaya, dowladaha awoodda leh iyo dowladaha, laba dowlad awoodle marka heshiis wada gelaya ama dowlad dadkeeda matashaa, wax kale iska daaya, saldhigga ciidamada Maraykanka. Inagu hadeerto soma ninaano Carabta waa la iska haystaa, Carabta ciidamadooda meel Maraykan baa fadhiya. Wax kale iska daayo, xitaa ma imaan karaan makhaayadaha cuntooyinka iyo meelaha qaarkood iyo xeebaha qaarkood iyo xeebaha waddanka o dhan ma imaan karaan ciidamada Maraykanku, xeryahooda kama soo bixi karaan, meeshay ku qoranta. Haddii ay khalad sameeyaan oo ay kufsi sameeyaan ama wax sameeyaan, heshiiska Carabtu ay ku jirto iyo heshiiska Jaban ay kula jirto Maraykanka uu kala duwan. Sidaas ayaa markaa iyadana loo arki karaa oo laleeyahay waa taas, ama laleeyahay waa qodobka kale Iiraan ay markaasi ogaatay, oo ah Maraykan inay ogaatay haddeerta inuu jilicsan yahay. Macnaha Iiraan marka waxay diraysa marka laba fariimood: annagu diyaar baanu nahay, waxba nagama khaldanaa, idinku soo socda haddii aad rabtaan inaad dhibaate aad iyo aad u xoogan aad rabtaan inaad la kulantaan, diyaar baana. Labada dhinac midna uma muuqdo haddaba inuu diyaar u yahay dagaal buuxa. Turjumaadda iyo fahamka guud waa ka dagaal buuxa. Marka maxaan ula jeednaa dagaal buuxa? Waxaa weeye in ciidamada Maraykanka 200,000 oo askari oo ciidanka lugta Maraykanka la keeno gobolka oo dhan, maaragtay enforcement la geliyo oo mobilization iyo enforcement la geliyo, gurmad iyo qabanqaabo ciidan la geliyo. Gobolkuna diyaar maaha, Maraykankuna diyaar maaha. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaana si cad u yidhi, haddii arrintaasi ay dhacdo oo aanu keenno, ma gara doonno meesha ay ku dhammaan doonto dagaalkaasina, siduu u ekaa doono, cidda libaysa doontana lama yaqaano, inta askariya Maraykana ay haddeerta dhiman karaan lama yaqaano. Iiraaniyiintuna arrintaa way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen, haddii arrintaasu dhacdo ayaan kee ayay yidhahdeen. Jeneraal mid ka mid a maaragtay saraakiisha dalkaasi Iiraan, safiirkooda dalka u fadhiya magaalada Pretoria ee dalka u fadhiya Koonfur Africa ayaa warkaasi yidhi. Safiirka Iiraan u fadhiya Pretoria hadalkaas si wacan, si adag uga hadlay. Wuxuu yidhi, haddeerta cirkay joogaan, ayagoo cirka joogaan baan maalin walba hilba kala hadhnaa. Ayaan kee, ayuu yidhi, inay dhulka noogu yimaadaan. Hadday dhulka noogu yimaadaan, wuxuu yidhi, waxaanu ka dhigi doonaa wax aanu calabsanno iyo waxaanu cagta cagta u saarno. Hadal nuxurkiisu uu ahaa ciidamada iyadu waxay ku xoog iyo tuturoon yihiin dhinaca dhulka oo ay kaga gacan sarreeyaan Maraykanka ayuu keenaa. Sidaa daraaddeed Iiraan waa waddan weyn, waa 100 milyan ku dhowaad, 92 milyan oo ruux baa ku dhaqan. Waa waddan aad u baaxad weyn, waa waddan buralaya, waddan istaraatiijig ah, waa waddan ciidankiisa iyo dowladdiisu ay midaysan yihiin, dadkiisuna ay necab yihiin Maraykanka. Sidaa daraaddeed waddan ay ku degdegi karaan oo kala qaybsan oo sidii Ciraaq iyo maaha iyo Afghanistan oo iska koobneed oo dhowr magaalo laga saarayey Taalibaan iyo dalal kalena loo haystay xaqiiqatan maaha. Taasna waa arrinta markaa ay ogaadeen ama la ogaaday inay jirto. Dhanka kalena waxaa sidoo kale jira inay qolo maadaama dagaalka noocaas oo kale uu jiro, haddana laakiin waxay ku talinayaan dadka qaarkood arma dagaalkaasi dagaal kooban la qaadaa. Waxaa talaha baryihii gudubay dhan madaxweyne Donald Trump ku socotay oo lalahaa n dagaal kooban qaad oo dhinaca koonfurta ku daado, magaalooyinka koonfurta sida magaalada Bandar Cabaas, sida meesha la Qashiim, silsiladaha Khaarij, meelaha noocaas oo kale istaraatiijiga ah, shidaalkuna uga dhoofo Iiraan dekedahana. Laakiin taasna suurtagal noqon weyd. Military assessmentiga ay sameeyeen saraakiisha militariga waxaa laga soo ogaaday in ay dhaheen meelaha waxaa ku dhaaba dhulka hoostiisa waxaa ku jira boqol kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo Iiraan ayaa ku jira, saldhigyada ayay ku jiraan, suuqyada dadka caadiga jooga, dadka caadiga ah ee joogay maaragtay suuqyada ee adeeganaya, ee dukaamada yar haysta, ee banaanka fadhiya, ee dukaanka ka shaqeynaya, ee baabuurta wada, ee tagsiilayaasha ah, dee dadka caadiga ah markaad magaalo weyn joogto sumad arag, qof walba nolosha waxbuu hayaa, nin walba buntukiisa guriga ku tiirsan yahay iyo hubkiisi iyo rasaastii iyo bambooyinkiisi guriga ku tiirsan, waa military, waa IRGC. So waxaasaa ku marka ciidanka Maraykanka dhulka dalaadeeda kusoo daataan, xeebtana soo jiidhaan oo kusoo daataan, gudaha imaamayaano. Sida magaalo dhan seebaad uga dagaalamay, magaalo dhan oo nin walba qorigiisa xabadiisa meel kaaga soo ridayo, seba ciidanka ugu noolaan kara? Ciidanka Maraykanka maxay markaa samayn karaa? Ciidanka Maraykanka waxay samayn karaan oo kale adiga ciidan dalaayada ku boodo, ciidanka commandoska dalka Maraykanka operation qof lagu soo qabanayo Ama meel lagu duminayo, meel lagu leynayo, wax yar oo misqaala darati wey waxaas. Iiraan waxaasoo kale waxa ka tari mayso. Meeshu dee Venezuela maaha. It's not like Venezuela. Venezuela meesha oo kale sideedu maaha oo nin baa lasoo qabtay, islaantii ku xigtay baan la heshiiyey, dalkii o dhan anaa farta ugu yeedha. Saasoo kale de Iiraan maaha. Iiraan waddan marka u horeysaba dee waa very complex. Marka horeysa dadka, marka horeba dadka wareeriyeen. Waxaa la yidhahdaa dadka ugu mufakersan ee dowlad casriya sameeya ee qarnigan 21aad Iiraan bay noqotay. Waa la isku raacay xataa, yani waxaan ka hadlaya looma kala bayrinba, yani qaab dowlad loo sameeyey qarnigan 21aad, dal ka mid a dalalka xorta ah oo dhan, iskata caalam islaami xataa laga hadli maayo, dunida oo dhan qaabka ay dowladnimada u sameeyeen waa dowladdii ugu casrisaneed ee qaabeyshankeedu uu diversity marka laga reebo. I mean, this is yani waa branches, waa dowlado dhan, waa dowlado, waa intaas oo lakab oo kala sarreeya, intaas oo lakab oo kala sarreeya. Baarlamaan baa halkan jooga, aqalkii shuuradii baa halkan joogta, qoladii loo yaqaanay golihii shuurada halkan jooga, golihii waxaa halkan jooga national security gaara, golihii waxaa halkan jooga ciidamada oo forum ah oo markaas ah, golihii ayatolayaasha halkan jooga, golihii khubarada halkan jooga, madaxweynihii baa halkan jooga, wasiiradii baa halkan jooga, taliyaasha ciidamada halkan jooga, warbaahintii baa halkan joogta, wadaadka u sarreeya halkan fadhiya. Bal adugu kaale ka dhamow, keebaad dilaysaa? Mid walbana ayatolayaashu waa 50. Markaad ka disho mid kale imaanaya, waa 88 ayatulle. Adugu bal ka dhamow, kaale ka dhamow. Baarlamaankii waa laba baarlamaan, maxkamadihii warkooda daa, warbaahintii warkooda daa, aqoon-yahanadii warkooda daa, ciidamadii waxay haystaan 12,000 oo janan bay haystaan. 12,000, 10 janan baan dilay iyo 100 janan baan dilay, bal maxay ku tari adig? Mid kale unbaa imaanaya, kuwo kale unbaa imaanaya, magac bile wata oo isku aqoon ay yihiin, isku da yihiin, waa raggii wada kacaamay, waa dad mar hore tashtay, mar hore go'aan gaadhay. Kolka adigu si kastaba ha noqoshee, dagaal xadidan ayaa laga yaabaa inuu Iiraan haddaba u bedelo xaalad ka duwan. Taas ayay ku taliyeen dadka dagaal morgariska, laakiin waxaysan fahmin arrintu halkee ayaa laysku hayaa. Waxa ugu weyn ismari waaga keenaya waa maxay? Ilaga waxayna ogeyn dagaal, wayna ogeyn dagaal haddana dhacay, wayna ogeyn nuclearkii waa la burburiyey, wayna ogeyn waa beenowday, waa ogeyn haddana weerar kala la qaaday, waa ogeyn ayatolihii baa la dilay, waa ogeyn waddankii waa la burburiyey, waad soo aragteen. Halkee ayay sartu ka qurantay? Maxaa inoogu dambeeyey? Waxaa inoogu dambeeyey bishii Juun heshiis la galay. Heshiiskaasi uu meelo badan ka dhacay, loo maartay, loo xafladeeyey, halkan la tegey Bakistan, intaasoo jeer kulamad ka dhaceen, mar la kala kacay, mar la isku soo noqday, Qatar la tegey, laga tegey, Faransiiska la tegey, laga tegey, Switzerland la tegey, laga tegey, Cumaan la tegey. Intaas bayna ogeyn. 21kii final la saxeexay, isla markaana toddobaada gudahood uu collapse garoobay. 2 toddobaad, 2 weeks intaan la gaarinba uu afka ciidda darsaday. Halkee sarta ka qorsanta? Waa maxay xogta dhabta ah ee arrintaas aan u baahan tahay inaadan mar damba qof kale weydiin ama aad ka jaahil baxdo? Ilan dowlad weyn oo Maraykan, madaxweynihii Maraykan markuu saxiixayey, siduu uu maaratay u suuroonayey iyo siduu maaratay u cusleynaya hata arrinta, intuu saa qalinka u qabtay markuu Faransiiska joogay, magaalada Faransiiska G7 markuu qayb galayey, heshiiska peaceka saxiixayey, saa intuu qalinka u qabtay, bal fiirso, halkan ka fiirso, isagoo qalinka saa u haya Trump ayuu hakinaya qalinka. Markaasaa la odhanayaa, markaasaa saa loo eegaya, markaasuu odhanaya, "This is big," buu dhahaya. "Arrintan waa arrin weyn wallah," buu leeyahy. Yacni wuxuu ka dhigayaa arrin yani aad iyo aad u weyn oo tanaasul weyn ku jiro oo aad iyo aad loogu oo dhib badan ka dhacay. Dabcanna dhib badan waa ka dhacay, tanaasulla labada dhinacba waa ka jiray, taasna waa run. Laakiin macnaha mar haddaad intaad in yar hesitation samaysay, in yar intaad hakashaa samaysay, haddana aad qalinka ku duugto, macnaheedu waxa weeye waa arrintaas de waa dhammaatay. Markaas saasay ku dhammaatay. Yacni siduu wuu macaaneeyey, wuu macaaneynayay, wuu cus buu ku darayay. Hase yeeshee markiiba afku ciidda darsada, afki ayuu ciidda darsaday 2 asbuuc gudahoodba heshiiskii. Okay, arrinta ugu weyn marka waa maxay? Number one, waxaan u malaynayaa hadda ka hor waxaan ku yidhi barnaamijka nuclearka Iiraan iyo Iiraan baan gantaale ka dhigaynaa iyo hubka gantaalada laga dhigayaa waxay ku dambeyn doontaa gacanka Hormuus keliya dib u furano. Waxaan ka hadlaynay markaa, goormaan ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay bishii February iyo bishii Marso baa warkaad idiin sheegay. Waan idinku lahaa arrintu waxay dhunta wax ku baraysaa. Hadda number one maxaa ahaa jiray Iiraan?
Nuclear ma samaysan kartid. Hadeer number one, Hormuus fur. Qodobka koobaad horta waa Hormuus. Sidee markaa qodobkan uu u saameeyey MOU ile? Waxaan ka hadlanaa wax heshiiska uu hirgeli waayey. Wuxuu u saameeyey, Iiraan waxay leedahay gacanka Hormuus waan hanti qaran, annaga ayaa maamulayn, annaga ayaa cashuurayn, annaga ayaa haddaan doono cashuurta ka daynan, annaga ayaa xidhanna, annaga ayaa furayna, annaga ayaa sii jeedinna, annagaa soo jeedinayna, annaga markaan doonno qabirayna, markaan doonno waa ku xanaaqana, markaan doonno waa isballaaridana, yani annagaa u talin. Waa qodobka koowaad. Maraykankuna wuxuu leeyahay may, status quo-gii jugjug meeshaadii joog, halkiisaa loo daayay sidii ay waxa marxaladii hore ha noqoto iyo waxba laga bedel. Iiraan waxay tiri markaa qodobka heshiiska kaa kuma qorno. Qodobka heshiiska markaan fiiriyey si wacan aad word by word markaan u fiiriyey, erey by erey, marka erey kasta erey kastaan fiiriyey, erey ilaa erey markaan fiiriyey, waxaa ku qoran gacanka Hormuus waa in uu ku soo noqdaa muddo 30 maalmood gudahoodii sidii uu ahaa dagaalka ka hor. Qodobkaas markaa macnaha ma sheegayo cidda maamulaysa, sidoo kalena ma sheegayo Iiraan in lagu celinayo. Marka ma waxaa la odhan karaa waxaa laga wadaa sidii hore de markii dagaalka ka hor wuxuu ahaa gacan iska xor oo iska maraya? Miyaysan Iiraan taa fahmin? Way fahantay. Erey kalaa ku jira halka, erey kale halkaa ku jira: si ay u maraan maraakiibtu si xornimo leh, waa inay maraakiibtu si nabadgelye leh baa nabadgelye leh. Ereyga marka waxaa ku qoran safety, laakiin ereygan kuma qorna freedom navigation. Way kala duwan tahay labada erey sharci ahaan, ila waa qaanuun waxa laga hadlayaa mogtay. Laba dowladood markay heshiis wada gelaya, memorandumka sidiisba waxyaalaha la isku siro qoraal marka la qorayo. Marka waxaa ku qoran amni ahaan waa inay xor ku maraan. Iiraan waxay leedahay yes, amni ahaan xor bay ku marayaan, laakiin free ku mari maayaan. Waana laba shay oo kala duwan. Dee inaad meel maxaa tahay ii sheeg aad si amniga aad wax uga gadato, moogtahay, iyo way kala duwan yihiin inaad si bilaasha iyo haddana amniga aad ku hesho. Waa laba shay oo kala duwan maaho. Sidaas ayaa markaasi arrinta ugu weyn horta waa Hormuus. Hal qolo ayay leeyihiin waxbaan oga ogolla, waana maamulka loo yaqaano Cumaan, saldaanada Cumaan keliya ayaan wax oga ogolla, nobody kale ano koob shaha uga shubayno ma jirta ayay taagan. Fijaan kale kama ogolin bay leeyihiin positionka. Marka Iiraan waxay leedahay MOU sidoo kale wuxuu isagaba noo guarantee gareeyey arrintaas, wuuba noo damaanad qaada ayay leeyihiin ereygaas. Sidoo kalena waxay rabaan lacagtaas, waxayna doonayaan in ay Iiraan waxay kaloo leedahay annaga marka la leeyahay arrinta lacagta Iiraan, we makes no commitment bay yidhahdeen. Wax commitmentiya maanaa sameyn. Yani waxaa ku qoran Iran makes no commitment, wax ballanqaada oo markaasi axdi ah maysan gelin oo ku saabsan in aysan qaadi doonin lacag. Positionka marka dalka Maraykanka, US positions waa maxay? Waxa weye Washington waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskii uu gebi ahaanba uu ogolaanayay in la sameeyo unrestricted reopening, labadaa eray uu ku qornaa in aan la xayirin iyo in dib loo furo gacanka Hormuus. Madaxweyne Donald Trumpna uu sheegay in gacanku uu noqdo mid u furnaada, to remain open buu yidhi, to all international commercials ama commercial vessels, yani maraakiibta yani ganacsiga oo dhan inuu u furnaado ayaa ku qoran. So hal mabda halkan waa laga siman yahay, oo waxa weeye gacanka in la furo. Taas waa mabda'a laga siman yahay, waana waxa possibleka keliya ee lagu heshiin karo. Laakiin koorka dhan ee laisku diidan yahay, arrinta oo dhan meesha ay khilaaf ka taagan yahay waa halkii. Waxa weeye meesha uu khilaafku ka taagan yahay, arrinta laisku qiryi qirta laiskaga yahay ee uguna weyn uguna sii wanaad siina xumaa karta, waa arrinta iyo qodobka ku saabsan dabcan yaa maamulaya iyo lacagta la qaadanaya. Labadaas Iiraan ka tanaasuli mayso sida sheegayso. Waxaana u aragtaa deerta leverage ka mid leverage ugu waaweynaa. Maraykankuna wuxuu diidan yahay labadaa, wuxuu doonayaa sideedii arrintu inay jugjug meeshaadii joog inay kusoo noqoto halkeedii hore. Qodobka labaad waa nuclear program under international inspectionist. Iran waa maxay marka international, waa maxay nuclear program and international waxa loo yaqaana ama international inspections? Waxa weeye waa arrinta nuclearka, barnaamijka nuclearka iyo sidoo kale indha indhayntii khubarada iyo hubintii ay samey jireen. Disagreement baa halkaa ka jirta iyadan. Waa weliba waa persist, waa aad baa arrintaasi u taaganta, loo kala taagan yahay, waayo Iiraan waxa ay rabtaa in gebi ahaanba hay'adda Iiraan Ee arrintan la tacaamulaysa IAEA meesha ay ka baxdo. Okay, Maraykanka horta muxuu rabaan ku horreynaa? Maraykanka wuxuu doonaya, Maraykanka wuxuu ku adkaysanaya in Iiraan ay aqbasho 100%, 100% inspections waa inay aqbashaa, waa 100% baaritaana waa inay aqbasho oo ay ka aqbasho the International Atomic Energy Agency, IAEA, hay'adda loo yaqaano Rafael Grossi ninka leedahay uu hogaamiyo oo ah nin sahnuuniyadda ku jira. Waxayna rabtaa in ay maaragtay la ogaado meesha ay ku dameeyeen waxa loo yaqaana uraniumkii stockpilekii iyo damage facilitieski, xarumihii kaydku yaaleen iyo xarumihii ay dhaawacu u gaadhay, burburka u gaadhay intaba. Iran marka Iran refusalkeeda waxa weeye marka, why Iran refuses? Iran refusalkeeda wuxuu ka imaanayaa, maxaa Iran u diidaysaa arrinta? Why Iran u diidaysaa? Iran waxay leedahay, Iran officially waxay u leedahay, si cad u leedahay, ma ogolin gebi ahaanba in xarumaha nuclearka ay yimaadaan kooxo noocaas oo kalea ilaa iyo inta ay Iiraan loo ogolaanayo wax allaale wixii ay u baahan tahay ee dibudhisa, imkaaniyaad iyo teknolojiyada in loo keenayo marka horeysa, especially Iran. Marka arrintan ma saasay ka leedahay? Maya. Arrinta ugu dambaysa Iran ay diidan waxa weeye kooxdan iyo Rafael Grossi bay diidanta. Ninka shakhsiga Rafael Grossi waa nin reer Argentina oo maaragtay ii sheegeen sahnooni ah, waxayna aaminsan tahay in uu yahay nin tuug ah ayay ka aaminsan tahay, oo ah basaas u shaqeeya Musaad oo mushahari ah bay ka aaminsan tahay. Sidaa daraaddeed waxa ugu weyn horta ay diidan tahay waa ka tiimka dhubka in la bedelay doonaysaa Iran. Tiimka haddii Iiraan la bedelana, tiimka dambe way biqi doonaan oo Iiraan siday ugu dhiiranayeen iyo sidii kuwii hore ay markaa ay u meel walba gacanta u gelinayeen ma geli doonaan, oo tiim edebsanaya bay rabtaa aakhirka inay timaado. Tan kale, maxay baarayaan? Maxay diidayaan? Maxaa Iiraan ay ku bedelanaysaa? In ila Iiraan beriga hore waxba kumay bedelan jirin inspection lagu sameeyo keliya, iyadoo baa la fiiri jiray maalin walba, toosh lagu fiiri jiray, la odhan jiray waxbaad samaysateen, wax miyaa idinku soo kordhay nuclear ma samay. Lakin hadda waxay doonaysaa inay tirahdo: aniga maxaa lay fiirina? Maxaa layla socona? Haddii la rabo in lay fiiriyo, waa in waxaan u baahanay u socdo laygala shaqeeya. Oo waa maxay? Nuclear program civilian ah bay doonaysaa in loogu bedelo oo Maraykanku iyo Europeanku ay 100% bixiyaan lacagtiisa. Taasna waa meesha kale ee laisku diidan yahay. Hadda waa fahantaan maanaya qodobadaas waxa jiqda layskaga yahay ee laisku mari la'yahay. Wax oo dhan markay kusoo ururaan, lacag 300 oo bilyan oo dollar ay Iiraan doonaysa. Qodobada weli way sii socdaan. Qodobka afraad waxa weeye waxaa loo yaqaano the regional alliance and geopolitical leverage wax leedahay ayaa jira. Waa marka xulufaysiga gobolka iyo sidoo kale saamaynta dhinaca juqraafi siyaasadeed ee gobolka ayaa jira waxa la yirahdo, oo iyaguna qiiqilis ku yihiin. Labada dal midkoodna iskuma raacsanaa howlgallada dhinaca awoodeed ee ciidamada iyo inta qolo walba ay gobolka ka joogayso. Arrintaas dowladda Maraykanka waxay doonaysaa in gobolka Iiraan ay ka dayso faragelinta, especially inay joojiso taageerada lixaad kale ay siiso kooxaha gobolka ka hilbadirira, sida kuwa Lubnaan jooga, sida kuwa Ciraaq jooga, sida kuwa Yamaniyiinta, kuwa Xamaas ay ka mid ka tahay iyo kooxaha kale ee gobolka ay ku abuurayso. Iiraanna taa beddelkeed waxay doonaysaa in ay tirahdo gobolka oo dhan Maraykanku waa inuu ka baxaa. Iiraan waxaa la sheegaya wararka qodobka wax ka ogashaay waa kaa. Iiraan waxay leedahay Maraykanka waa inaad askartaada dhan gobolka Bariga Dhex oo dhan ka saarta. Maalintaad gobolkaa ka saarto, aniguna ciidamadaas faraha ka qaadaya. Waa laba arrimood marka hadda isku jin ah labadaas arrimood. Iiraan hadda waxay heshay meel ay kala lacatanto dowladda Maraykanka oo ay kala legdanto. Ma rabtaa inaan kooxahan ka daayo lacagta iyo dhaqaalahan siinayo, kuwo kale weliba aan soo wada bay tiri, oon gobol ka samayn doono? Haa, adiguna hal askari oo adeeda gobolka yaan lagu arkay, ka bax, aniguna ka baxaya. Kadibna waxaa dhici doona bilateral agreements. Bilateral agreements waa maxay? Waxay leedahay fardi fardi ayaan wadamada marka anugu heshiis ula gelayaa. Lubnaan baan heshiis la gelayaa, Ciraaq baan la gelayaa, Sacuudigaan la geli, Qatar baan la geli. Waddan walba in lais aman geliyo, waddan kale sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa, gobonimadiisa iyo madax banaanadiisa inaan lagu soo xadgudbin ayaan ka shaqeynayaa, oo aan markaas ay noqonaysaa markaasi wax loo yaqaano mutual, waxay noqonaysaa mutual wax loo yaqaano interest, ama in yani dana isleeg la kala ilaashado. Waana qodobka ugu weyn Maraykanku. Laakiin waxa ay doonayaan arrinta kale waxaa ku dhex jira arrinta wax loo yaqaano the all fronts, waxa loo yaqaano truce, oo macnaheedu ay tahay in xabad gobolka oo dhan laga joojiyo, oo sidoo kalena laga joojiyo. Dowladda Maraykankuna iyadu waxay doonaysaa inay leedahay: war arrintan waxba idinkama quseeyaan, those maaragtay deals iskuma xidhi kartaan, ee adigu kooxahaagu waa proxy Iiraanay bay ku leeyihiin. Dowladda Maraykanka waa abaan, waa kooxo jabhadaa, annagana dowladaha rasmiga baanu heshiisya la galayna. Sidee isugu khaldaysaa labada arrimood? Waxay leedahay the end of the day Iiraan markaa doodeedu waxa weeye, waxay leedahay de haddaba hadday saas tahay, dee dadka waa dad waddanka u dhashay muwaadiniina, aniga maanaa Iiraaniyiin geeyey bay leedahay Yaman.
Xuthiin ma Iraaniyiinba? Xisbullah ma Iraaniyiinba? Shahiidul Shacbi kuwa la yidhahdo, Xashdu Shacbi ma Iraaniyiinba? Xamaas ma Iraaniyiinba? Waa dad waddankoodii iyo dalalkoodii xoraysanaya oo iska kincelinaya. Aniga waa taageera, xaq bay igu leeyihiin muslimnimo. Saasay la soo taaganta. Arrimahaas horta masiiriga ah waa weeyaan arrimaha ugu badan ee laysku hayaa. Qodobadaas afartaas major ee waaweynna way yihiin. Marka maxaa haddaba laga tanaasuli karaa, maxaase laga tanaasuli karaa, maadaama qolana hadeerto aysan diyaar u ahayn dagaal aad u weyn oo dhaca, especially Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu ciidamo tarbeela u diro, arrintan cirka laga garaacayo Iiraanna aysan waxba ka bedelaynin, mar walbana haddii heshiis la gelayo laiska daba nuucleynayo, oo haddana hadhowta ay u muuqato arrintii inay isdaba kacayo? Waxay u muuqanaysaa aakhirka u dambeeya Madaxweyne Donald Trump in ay arrintu aad iyo aad horta ugu xun tahay, waayo warbaahinta iyo dadka maarata inner circlekiisa, dadka maarata ku gadaaman khusuusidiisa, waxa ay tabinayaan inuu frustrated yahay oo aad iyo aad ugu xanaaqsan yahay, frustrationkiisna uu marayo maarata ii sheegay meel aad iyo aad u adag. Arrinta Iiraan ay kusii adkaatay, shidaalka baa sii qaaliyoobaya, shacabka Maraykanka taageeradii sii luminay, doorashadii baa kaabiga kusoo haysa. Iiraan hadda ka hor idiin sheegay, Iiraan derbiga way gaarsiinaysaa Trump. 3dan bilood ee soo socda waa la iska daba ka wareegaya. Laba maadayna mid ku dhamaanaysa: in bad deal meesha ka dhaco oo Trump bad deal uu bixiyo, iyo in marka oo Iiraan ay teeda noqoto, Iiraanna intuu iska baryo, iska furdamayo, yidhahdo ordayga taga, inkaarida ku dhacday, uu ku yidhaahdo waxaa rabtaan baqaato, iyo kadibna markaana dee mucaaradkiisu ay la rogaan oo yidhahdaan wakaa wuu fashiliyey, Maraykan buu ceebeeyey bababa halkaa oo weliba la iska daa cid kale, backlash, internal backlash baa laga baqaya. Waxaa laga baqaya, yani, internal backlash waa xisbigiisa gudihiisa, yani gudihiisa inay ka dhacdo qayla, inay ka dhacdo maaragtay haafi, maaragtay haaraamid guda. Ereyga backlash waa haaraamid, in gudaha laga haaraamo oo maaragtay i sheegeen oo gudihiisa xisbigiisa iska badaaba xisbiga Dimuqraadiga oo isagu halkaas isagu awalba taagnaayo anaa faydani waxba hay farin ahaa. Way adag tahay, way qalaadhahay, way xun tahay, wayna fool xun tahay. Mana la yaqaano maskaxda Donald Trump inay kala wareegayso oo uu wax ka xun waxa la filaya xitaa uu sameyn karo. Amaana Allah.